Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakkaruun. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Waidaa yutlaa calayhim aayaatunaa waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina inaa kunna min qablihi muslimiin. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati asayi'ata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaau wahuwa aclamu bimuhtadiin. Waqaaluu in nattabici alhudaa macaka nutakhadaf min ardina awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad oo suuratulqasas ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii markaasi waxaa weeye kufaarta ahay, sida ay maaragtay u beeniyeen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, kuwii markaasi ka horreeyey oo Towreed loo soo dejiyeyne siday maaragtay Nebiyullaahi Muuse ay u beeniyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhahay rasuulkiisa, mar waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, kitaabkeenoo Ilaahay xaggiisa ka socda oo labadan kutubood diidaysiin ka hanuun badan waan raacayaa haddii aad maaragtay run sheegaysaan hadalkiinne. Hadda taas ma jirtee, Allah wuxuu dhahay haddaysan kaa ajiibin wicidda markaas si aad u wacaysid inaad kitaab keento, waxaad ogaataa howdha Ilaahay waxa ay raacayaan hawadooda inay tahay. Cid ka baadii badanna ma jirtowdha Ilaahay qof hawadiisa raacay isagoon hanuun Ilaahay xaggiisa ka yimid aan haysanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qoonka daalimiinta Ilaahay hanuunin maayo oo Ilaahay dulmiga uu qadiray. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqee wasalnaa waan u caddaynay lahum ayaga alqowla qowlka waan u caddaynay lacallahum inay yatadakkaruuna ay waansamaan owdha Ilaahay. Nimanka sidaasa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqee wasalnaa waan u caddaynow Ilaahay. Wasalnaada meesha bimacnaa bayanaa weeye, macno badan ayay markaasay ku timaadaa. Amase wasalnaa waan ula xiriirinow dha Ilaahay lahum ayaga alqowla qowlka, oo qur-aankan waxaan ula xiriirinay markaasi Towreed, oo waxa weeye Towreed ayuu raacsan yahay iyo kutubtii Ilaahay oo la soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qur-aanku wuxuu raacayaa kutubtii hore. Amase waxa weeye walaqad xaqeeqee wasalnaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu xiriirinay lahum ayaga alqowla qowlka, oo qur-aankaanu bacdigiisoo bacdiga kala raacaya. Waatow dha Ilaahay walaa ya'tuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Ama waslulxabliyaa laga soo qaatayoo jacalahu awsaalan weeye, macnaha anwaacan weeye. Maxaa yeele qur-aanka waxaa weeye waa anwaac, waxaa ku jira wacdiyaa ku jira, waciidaa ku jira, qisasaa ku jirta, cibrooyinaa ku jira, mawaacidaa ku jira, wax badanaa ku jira. Sagaalkii arrimoodoo qur-aanka ayaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay walaqad xaqeeqee wasalnaa waanu caddayna lahum ayaga alqowla qowlkaoo qur-aanka waanu caddaynow Ilaahay. Bayaan ayaa loogaga dhigay lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan oo waxaa weeye markaas qur-aanka ay rumeeyaan. Laakiin waxaa weeye ma aysan yeelin. Aladiina kuwa ayuu dhahay alla aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka min qablihi qur-aanka hortiisa, hum ayagu ayuu dha Ilaahay bihi kitaabkaas qur-aanka yu'minuuna way rumaynaayaan. Aayaddaans hadda ee meesha aynu ka gelayno waxay ku soo degtay jamac oo islaamay oo Yahuudda ka mid ahay, sida Cabdulaahi binu Salaamiya oo asxaabii ragga la yidhaahdo, iyo qolo nasaaro ka mid ah oo ayaguna dhankaas Xabasho Etoobiya ka tegey iyo Shaam ka tegey oo nabiga calayhi salaatu salaam Madiine ugu tegey. Cabdulaahi ibnu Cabbaas xabru caalimulumma waxau dhahay waxay ku soo degtay aayaddaanu 80 oo ahlu kitaaba, 40 waxay ahaayeen nasaare Najraan nimanka la yidhaahdo, 32na waxay ahaayeen niman ka yimiday Xabasho oo dhulkan Etoobiya ka tegey, 8na waxay ahaayeen reer Shaamay ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhi markaas waxay kusoo degtay 40 nin oo waxa weeye la yimiday Jacfar ibnu Abi Daalib.
Markay hijratul uulaa ila alxabasha ay kasii tegaayeen oo nabigu markuu Madiine tegay ay ka tageen, niman raacay oo waxa weeye xabasho ahaay, nimankaas ayaa maaragtay ku soo degtay oo nabiga calayhi salaatu salaam ayay rumeeyeen. Marka nimankii xabashada ahay markay arkeen waxa muslimiinta ku sugan oo dhibaataa iyo gaajada, ilaa haddii Madiine la tegay meel daarulhijra waxba oolin waaye, waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyow, annagu maal badanaan leenahay, haddaad noo idanta reerahayni baan u laabanaynaa, maalkayna ayaan keenaynaa, dadkan muslimiinta ahoo dhibaatadu haysato ayaan ixsaan uga samaynaynaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa u idmay, markaasay laabteen, maalkoodii bay keeneen, dadkii muslimiinta ahay ay siiyeen. Laakiin qasadku waxa weeye dadkan markaasi loogaga warramaayo oo ahlu kitaabka in la faaleeyo oo la ammaano weeye, isla markaasna mushrikiinta loogugu faano oo la yidhaahdo dadkii ahlu kitaabka ahay ayaaba maaragtay kitaabka qur-aanka rumeeyey, idinkuna waa diidantihiin. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay min qablihi qur-aanka hortiisa, hum ayagu bihi kitaabkan qur-aanka yu'minuuna kuwa rumaynaayo weye. Waidaa waqtigii yutlaa la akhriyow dhahay alle caliim korkooda qur-aanka, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa waanu rumaynay, bihi qur-aanka waan rumaynay, innahu qur-aankuna alxaqu mid xaqa weeye oo min rabbinaa xagga rabbigayna ka ahaaday, innaa annaguna kunnaa waxaan ahaynay min qablihi qur-aankan hortiisa muslimiina kuwa hoggaansan ayaan ahaynay, oo markeenna horena dad kitaab loo soo dejiyo kitaabkooda rumaysan ayaan ahayn, haddana kitaabkii kaleoo kitaabkaasu ka warramayay markii uu yimiday waanu rumaynay. Sidaas ayay leeyihiin. Marka waxay ka wadaan islaamkaynu ma ahan markaasi mid maaragtay hadal cusub maahan, ee wuxuu waafaqsan yahay wixii annagu horay aan u haysannay. Maxaa yeelay kutubtooda waxaa ku tiilay sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tiilay. Kitaabkoodii bay qabsadeen, ma aysan bedelin mana aysan doorin ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka soo bixiyo. Sifaadkiisii bay fiiriyeen iyo axwaashiisii. Markay arkeen inay dabaqayso waxa ayagu ay haystaanoo kitaabkooda towreeda, waxay muujiyeen wixii agtooda yiilay oo islaamka ahay ayay daahirsadeen. Marka macnuhu saas weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii yudlaa la akhriyo calayhim korkoodow dha Ilaahay oo qur-aanka lagu akhriyo, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa waanu rumaynay, bihi qur-aanka waanu rumaynay, innahu qur-aankuna alxaqu mid xaqa weeye oo min rabbinaa xagga rabbigayna ka ahaaday, innaa annaguna kunnaa waxaan ahaynay min qablihi qur-aanka hortiisa muslimiina muslimiin aan ahayn, dad muwaxidiin aan ahayn. Marka nimankaasu sidaas haddii Ilaahay u ammaana saasna ay yeeleen, Ilaahay wuxuu ka warramayaa jasahooda. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yu'towna waxaa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayni laba mar ayaa la siinayaa, laba abaalmarinay iska leeyihiin. Waxayna u leeyihiin labada kitaabay rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayni laba mar, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay sabaruu ay sabreen, oo waxay ku sabreen labadii kitaab ku camalfalkooda, oo kitaabkoodii bay ku soo camalfaleen. Kadibna waxa weeye qur-aankii markuu yimid qur-aankii bay raaceen. Arrintaasina waxay u baahan taha sabar. Taas waxaa laga ogaanayaa kitaabka Ilaahay oo la raaco la rumeeyo lagu camal falo inuu sabar uu u baahan yahay. Maxaa yeele hawadu way diidan tahay inaad kitaabka aad raacday diidan tahay. Markaasuu dha Ilaahay waxay labada ajir ku yeesheen waa bimaa sabaruu weye. Sabarka ayaa cirib wanaagsan iska leh. Wayadra'uuna haddana way daafacayaanow dhahay Alle bilxasanati xasanada wanaagga asayi'ata xumaantay ku daafacayaan. Oo shay waxaa weeye xumaana haddii lasoo qaabishiiyo wanaagay qaabilinayaan, sida dadka wanaagsanoo mu'miniinta waxaa weeye sifadooda ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka dalbaayo. Markaasuu dhahay Alla wayadra'uuna way daafacayaanoo way reebayaan bilxasanati xasanadow dha Ilaahay wanaagga asayi'ata xumaanta. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna way nafaqaynaayeenoo waxa Ilaahay uu siiyey ee xoolaane walaxay ka baxaayaan. Sida hadda markaas aan soo maraynayo nimankii markaasi nasaarada ahayoo reer xabasho ahay ay markaasi dhulkoodii yimaadeenoo xoolihii ay wadeen oy geeyeen Madiino, asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam oo muhaajiriin ah oo iska baahan ay xoolahoodii siiyeen. Wa mimaa kii xaggiisow dha Ilaahay rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna way bixinaayaan. Sifada ay iska leeyihiin oo jamiilada Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay: waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan allaqwa, laqwiga ay maqlaan, wararka xuxun weeye, cayda iyo dhibka gaalada uga imaanaya. Maxaa yeelay kufaartu qofkii markaasi diintiisa haysta way caayayaan, way dhibayaan, waxbay ka sheegayaan, dacaayaday ka fidinayaan. Waa wax hadda mar walba taaganoo la arkaayo. Maxaa yeele mushrikiinta ayaa caayi jiray, waxay caayi jireen mu'miniinta ahlu kitaabka, waxayna dhihi jireen: khasaare idinku dhacday, wardiinkiinni baad ka jeesateen, waadna ka tagteen, saasay dhihi jireen. Markaasay ayaguna ka jeesan jireen. Markaasay waxay dhihi: lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu camalkeennaan leenahay, adinkuna kiina aad leedihiine, na kala daayay dhihi jireen. Wax kastaa lagaa sheegaya markaad kitaabka ku camal falayso, ilaan dadku kitaab iyo diin dooni maayaane, wax baadila bay doonayaan. Marka in arrintaas wax kaa soo gaarayaan wax sunnada Ilaaheeya weeye. Marka waxaa la rabaa kalsooni inaad maaragtay diintaada aad ku haysatood uga camal fashaa la doonaya, ee dadka warkooda iyo dacaayadooda iyo gaalada waxa ay fidinayaan oo ay ka fidinayaan dadka muslimiinta dheg jalaq loo sii maayo. Waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan ow dha Ilaahay allaqwa, laqwiga ay maqlaan, acraduu canhu, way ka jeesanayaan, waa ka jeesanayaan. Wa qaaluu, waxayna leeyihiin ow dha Ilaahay: lanaa, annaga waxaa noo sugnaadoo iska leenahay acmaalunaa, acmaashayn, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, acmaashiin. Qof walba camalkiisuu leeyahy, waxa uu ka helo hala arkay leeyihiin. Salaamu nabadgelyana calaykum korkiina ahaat. Salaamu mutaarikaa layidhahna kala daaya weye. Salaamu nabadgelyana calaykum korkiina ahaato. Laa nabtaqii, annagu dalbi mayno aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Jaahil waxba kama doonayno, lama saaxiibayno annaga. Laa nabtaqii, dalbi mayno aljaahiliina, kuwa jaahiliintaa weeye, oo ma la saaxiibayno. Ilaan jaahil wax lala saaxiiba ma laha weye. Maxaa yeelay jaahil haddaad la saaxiibto, jahligiisau kuugu imaanayaa, dhibaatowna kuu geynayaa, ilaa inaad adugu markaasi jahliga inaad ka saarta ay tahay oo jahliga aad ka bixinaysa mooye. Hadda waxa weeye inaad jahligiisana uu haysto adnaad saaxiib la ahaato wax suurtagelaya maaha. Waa in markaasi lagu daydaa weeye. Ilaahay haddana wuxuu ku dhahay rasuulkiisa: innaka, adigu sayidka Maxamedka ahow, laa tahdii, hanuunin maysid, man axbabta, ruuxi aad jeceshahay, walaakin allaah, alla ayaa yahdii hanuuninaaya man yashaau, ruuxa uu doono, wa huwa allana aclamu, allihii caalim ku ah weeye, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaaya. Ayadda aynu meeshaan ka gelayno sabab nusuul dhowra ayaa lagu sheegaa, laakiin sida loogu badan yahay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam dadaal xoog leh oo ku dadaalay iimaanka adeerkiis Abidaalib, Sayidinaa Cali bnu Abidaalib aabbihiis weeye, oo nabiga soo koriyey, ayaa arrintan isla markaasina waxa weeye diinta islaamka aan ku dhimanoo gaalnimo ku dhintay sida raajixa ayaa markaasaa nabiga sidatan la leeyahay in arrintu ay tahay hidaayada iyo hanuunku qadar minallaahi subxaanahu wa tacaala inay tahay. Maxaa yeele waxaa la sheegay geeridu markay kusoo xaadirtay Abuu Daalib ayaa nabigeennu calayhi salaatu salaam u yimiday. Markaasuu dhaha: yaa cam, ayuu dhah, adeerow, qul laa ilaaha ila allah kelimatun uxaaju laka bihaa cinda Allaahi. Laa ilaaha illa allahu dha adeerow, kelimo Ilaahay agtiisa aan kaala xujoodo oo maaragtay Ilaahay agtiisa aan kaala xujoodo, Ilaahay xaggii ee subxaanahu wa tacaala aan idhaahdo ahlu tawxiidow ahay. Markaasuu wuxuu dhahay: yabna akhiyow dhahay, walaalkay wiilkow dhalayow, waxaan ogahayow dhahay annaka la saadiqu, inaad run sheegaysid, walaakinii akrahu an yuqaala jazaca cinda almowt. Dadka juhaaladaahu dad aad iyo aad meel xun ugaga fikira weye. Horta waan ogahayow dhahay waxaad sheegaysid inay xaq yihiin wiilkaygiiow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerow ahaaye, waana soo koriyee, hase yeeshee waxaan kahanayaa howri doqonnimo aan iska ilaalaya. Bal waxuu ku hadlaayo doqonnimo aan iska ilaalaa, waxaan kahanayaa how dhahay in dadku hadhow markii aan dhinta kabacdi ay ku sheekaystaan, war markuu dhimo tegey ayuu baqayoo fulayow ahaay in la yidhaahdo, saasaan diida. Marka haddii aysan jiri lahaynin in adiga iyo markaasi ilmo adeertaada afka laydinku qabtane aniga bacdigey, oo haddee nin oo doqonahay maaragtay ha wax u ahaay saasay ahaayeen dadka juhaalada ah, waxyaabahaas waa u badan yihiin, arrintaas waa dhihi lahaw dhah, indhahaagana waa uu qabooji lahay cinda alfiraaq. Maxaa yeele waxaan ku arkow haya haw dhahay inaad aad iyo aad u jeceshahay inaan markaasi waxa weeye aan maaragtay aan islaamo, laakiin ma awoodi karo, ma yeeli karo dhahay. Maxaa yeela waxa weeye sa admuutu calaa diini alashyaakh ow dhahay, odayaasheenna horo diintay ku dhinteen ayaan ku dhimanayaa. Taas waxaa laga ogaanayaa bani aadamku Dhaqanka aad iyo aad inuu maaragtay ugu dhegan yahay, ilaan dhaqanku wuxuu u badan yahay wax hawaa u nafsi ah oo dadku ay samaysteen oy hawadooda ka abuureen ay u badan tahay. Laakiin waxa weeye diinta nafta way dhibaysaa, ma awoodaan marka inay diinta ay raacaan oo hawada naftooda u diidaysa. Marka dad kasta ayaa maaragtay taariikhaha soo jiri jiray caalamka, dadku waxay ku dheganaa jireen waxa dhaqanka, laakiin diinta dhibay ku tahay. Ha ahaateehe intii uun diin ka tagtay Ilaahay waa halaagay, jahanamayna cadaabayna gelaayeen oo naaray ku waaraayaan. Marka waasha waxaa la rabaa in hawada lala diriro. Ina itibaaca alhawaa hawaanu weye, hawada la raaco dulli waayo. Allah markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, marka Abu Daalib markuu sidaas yidhi xataa waa gabyaa la yidhi, oo waxau dhahay walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diinan ou dhahay, lowla almalaalatu ow xadaara masabatin lawajadtanii samxan bidalika bayinan ou dhahay, walaakinii sawfa amuutu calaa millati alashyaakhi Cabdilmudalib wahaashim wa bini Cabdimanaaf. Cajaa'ib waaye, qofkaan Ilaahay wax la rabin cid wax sii karta ma jirto. Hidaayaduna min Allahi waay subxaana wa tacaala, addoomankaana Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku tasarufaya. Marka hadda waa gabiyeyo, waxau dhahay waxaan ogahay diinta Muxamed inay diimihii oo khalqiga midda ugu khayr badan ay tahay. Haddaysan jiri lahayn dhahay cay iyo maaragtay wax layga sheego, waxaad i heli laheedow dhahay anigoo markaasi ee kuugu raaxeeya oo markaasi ictiraafa oo waxa weeye rumeeya ayaad i heli laheed, laakiin waxa weeye gadaal ayaa layga caayaa, nin doqon how ahayo fulaya how ahaa leeyihi. Hase yeeshee waxaan ku dhima doonaa how dhahay aabba'deenna hore, odayaasheenna hore waxay ku dhinteen diintii Cabdulmudalib iyo Haashim iyo bani Cabdimanaaf iyo markaasuu dhintayaa layidhi. Saas markii nabigu uu dhahay calayhi salaam, nabigu waa ka tegey. Markaas kabacdi geeridii waaba ku timidba. Markaasaa Sayidinaa Cali ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku dhahay, waxuu ku dhahayaa layidhi Sayid Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam, camaka laal qad maata, adeerkaagii baadiyeysnay waa dhintay. Markaasuu nabigu waxau dhahay idhab fawaarihi ou dhahay. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam duugtiisa kama qayb geline ee waxau dhahay meelahaasa lagu aasow dhahay. Ilaa waxa weeye wax diin waxaan diin lahayno wax qadarina ma lehe, ma ogtahay, meelahaas ku asturow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda a'immada islaamka sida la qabo waxa weeye oo raajixa ah, Abu Daalib ma uusan rumaynin ilaa uu ka dhin, saasaa saxiixa. Dad maaragtay bacdi oo culummada ka mid ah oo bacdi suufiyada qaar ka mid ah oo ayagu markaasi nabiga tacdiimkiisa iyo xurmadiisa iyo wax kasta ay aad aad ugu wen yihiin oo arrintaas markaasi wax u fiirinaya, waxay yidhaahdeen waxaa jirta yidhaahdeen waa la soo nooleeyey markuu dhinta kabacdi, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam rabitaankiisa la qadarinaayo, markaas kabacdi ayuu islaamay, kabacdi ayuu markaasuu dhintay. Laakiin bacdi markaasi culamaau suufiya oo dhan ma ahane, bacdi uun ka mid ah ayaa saas dhaheen. Laakiin sida raajixa waxaa weeye Abu Daalib gaalnimo ku maxaa yeele naska sida hadda uu cabiraayo iyo waaqicada ayaa taasaa muhiima in la qaato. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaka adugu laa tahdii hanuunin maysid man axbabta ruuxaad jeceshahay hidaayadiisa, walaakin allaaha alla yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo, wailaahay allana aclamu allihii caalim ku ah weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunaayo. Taas marka waxaa la ogaanayaa ciddaad jeceshahay inaadan wax u awoodin, tasarufka xaqiiqigaana Allah subxaanahu wa tacala iska leeyahy. Hadda laakiin Ilaahay nebigiisa waxau dhahay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin, dadka waxaad ku hanuunaysaa waddo oo toosan. Marka hadda hidaayada laba qaybood weeye, haddii Alla yidhaahdana waa ku tegi doonaa suuratu shuuraahe, ilaa hadda ka hor ka soo warranna waa dhici kartaahe, a'immadii islaamka say uga warrameen anbaa ka turjumaynaahe. Waxa weeye hidaayo oo bimacna dalaalaa weeye taasu, in wax la tusiyo dadka wax loo sheego. Ambiyada Ilaahay iyo mu'miniinta waa arrin laga doonaayo. Qofkii markaasi Ilaahay khayrka u qadiraa raacaayo. Middaan hadda markaasi nabiga laga anfinaayo ciddaad doontid ma hanuuni kartidne, waxa weeye inshaa'ul hidaayati filqalbi yaa la yidhaah, hanuunka qalbiga in lagu abuuro, taas Ilaahay yaa la khaasa subxaanahu wa tacaala. Laakiin middan kaleentood waxaa weeye hidaaya oo bimacnaa dalaala ayaa loola jeedaa, saasayna marka isagaga hor imaanayn. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa laga hadlaayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoonkiisi, gaar ahaan nimankii hadda nabiga ka soo horjeeda oo kufaaru Maka ahay, waqaaluu waxay yidhahdeen, waxay mar walba raadiyaan waxyaabo marmarsiiyo ah oon waxba aysan ka jirin. Ilaan ciddii rabta inay wax diiddo wax unbay sheegaysaa, cidaan hadlino sideedaba ma jirteeday. Qof kasta oo khayr beelaahu waa hadli jirta oo khayr shartaas uu ku jiro qiilow u samay jiray, laakiin wixii Ilaahay agtiisa saxiix ka ah ayaa saxiix noqonaya. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, in natabicu lhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka micigaaga Nebi Maxamedow, nutakhadaf waana la dafdafayaa, min arlinaa arladaynaa nala ka dafdafayaa. Waxay yidhaahdeen, waqaaluu waxay yidhahdeen, in natabicu lhudaa, waa arrin markaasi mar walba taagan arrintaanu. In natabicu lhudaa, hanuunka haddaan raacno, hanuunka waxaa weeye maaragtay Qur-aanka weeye, macaka micigaaga, nutakhadaf waana la dafdafayaa, min arlinaa arladaynaa nala ka dafaaya. Waxaa weeye haddaan Qur-aankaan raacno, adduunka ragga jooga oo markaasi gaalada ah ayaana qabsanaaya, ayagaana dafaaya, ayagaana dilaayay dheheen. Waa sida hadda markaasi dadka maanta jira oo muslimiinta ah ay ku andacoonayaan oo la leeyahay haddii kitaabka la raaco waa la hoogayaaho, hebelaa soo duulaayo, dowlad heblaa imaahayso, waxa weeye laguma dhaqmi karo. Waa dadkii hore waxay dhihi jireen weye, waxay dhihi jireen waaye. Marka wax cudurdaar naqanana maantaas, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulxaqa hadday xaq ku dhaqmaan ayagu Ilaahay u kaalmaynaya. In Ilaahay baadil u kaalmeeyo, inuu xaq u kaalmeeyo, Ilaahay xaqu u kaalmaynaya. Laakiin waa in markaasi casiimad iyo lala yimaado, xaqana sida uu yahay loogu camal falo weeye. Nutakhadaf min ardina ayay dhaheen. Hadda waxa weeye bacdi oo markaas ahlu Makaha sidaas dhahay, sida nin la dhihi jira Xaras ibnu Cusmaan ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Ninkaas nabiga calayhi salaatu salaam ayuu u yimiday. Markaasuu waxau ku dhahay, annagu waanu ognahay Maxamedow xaq inaad ku sugan tahay, laakiin waxaanu ka baqaynaa haddaan ku raacno oon Carab aan khilaafno in waxa weeye dhulkaana laka dafo oo nalaku soo duulo, annaga dhan maaragtay saas nala yeelo. Ilaa hadda waxaa la leeyahay diintii haddii la raaco adduunka lalama soco karo, ayaa dadka kuwa maaragtay diinlaawayaasha oo juhaalada ahu saasay taagan yihiin. Marka diin wax laguma wadi karee, waxyaabo kaleoo walciya ha la sameeyo ayaa la leeyahay sida haddaba socotaba. Laakiin taas waxaa weeye wax la aqbalaayo maaha, Ilaahayna cidoo ka aqbalaayo ma jirto. Waxaa weeye qof shaaric Ilaahay garab istaagayoo mushriga weeye, Ilaahay garabkiisa istaagoo anaa wax samayhaa midaan Ilaahay meel noo dhigdhahayo, wax qiilahoo loo samay kara ma jirto. Waxyaabo mucaamalaadahoo markaasi shareecada laga qaado wax waa la isaga dardaraa, amase camaliyaadahoo markaasi caadiyahoo biri hadda intaasaan qorshe leenahoon qabayna ama intaanu saan ha ahaata iyo waxa. Laakiin shareecadii oo dhan Ilaahay kitaabkiisa la salgooyo ee halkaasina la iska dhigo, waxyaabo kale meeshaan la soo qaato ee indhaha lagu haaye, waxaanaa la jebshaye, waxaanaa fulaana la yidhaahdo, kitaabka Ilaahayna laga tegay, cid walba Ilaahay ku xisaabi doono taas. Haddaysan rumaysnaynna iidaa ku tegi doonta. Waa in arrintaas laga fiirsadaa weeye. Qofka Ilaahay dan kale oo inuu maalinta qiyaamo uu Ilaahay rilihiisa uu helo doonaaye oo cadaabka Ilaahay inuu ka baxsado doonaaye, hadda kii aan waxaasu laxla jirin ee taas inuu wax ku qaato rabane, asagaan war heli doono uun marka maraan dheerayn. Maxaa yeelay nimankan waxay yidhaahdeen waa arradaana laka dafaaya, nuntazacu minha bisurcatin. Markaasuu Ilaahay waxuu dhahay, awalam numakin, miyaanan makanin, lahum ayaga xaraman xaram aaminan oo aamina. Xaramullaahi makiyay joogaan oon la weerarin oon dad lagu dilin oo waxa weeye markaasi waxyaabihii Carabti ka dhici jiray oo islayska uusan jirin, oo ninku xataa aabbihiis qof dilay hadduu ku arko waxba uusan dilayn ilaa xaramka uu ka baxayo maaye. Ayagoo haddana kaalmadaas haysta ayay hadalkaasi leeyihiin. Awalam numakin, miyaanan makanin oonan dejinow dha Ilaahay, lahum ayaga xaraman xaram aaminan oo aamina, xaramkaasoo yujbaa ilayhi loo soo jiidaayo samaraatu kulli shayin, shay la arka kulligii simaartiisa. Ama tujbaa la yidhaha, yujbaa ilayhi loo soo jiidaayo, meel walba looga keenaa wey, samaraatu kulli shayin, shay la arka kulligii simaartiisa, min kulli awbin, jaha kasta weeye. Waa ducadii Nabiyulaahi Ibraahim oo u duceeyey oo aanu soo mari jirnay Suuratulbaqara soo mari jirnay. Risqan arsuqi daraaddeedow dha Ilaahay oo min laduna agtayna ka ahaatay. Meeshaasaan makana. Markaasay waxay leeyihin nutakhadaf min ardina walaakina akarahum badankooda usadha Ilaahay laa yaclamuuna ma garanayaan. Waxa aan sheegayna xaq inay yihiin. Macnaha hadda mar walba way taagan tahayoo dadka agsariyadoodu waxma fahamsana mana garaayaan. Saasaa marka mowqifkoodu yahay. Walaakina aksarahum badankoodu laa yaclamuuna ma ogsoona. Gaaladaas istitraagga loo samaynaayo ayagoo macaasidaas ku dhex jira xoolaha la siiyey adduunya Ilahay agtiisa waxay ka taamo leh Oo dabinka loo qoolaayo ayaa kuwa aan iimaanka lahaynin oo diinwalaawayaasha waxay isleeyihiin, bal sidaasba haddaa isaga tuma laheedeen, dadkaasuba saasay macsi ugu dhex jiraan, nololna waa haystaane, maxaa diintan idinku jarribaa ku jirta? Waa nasiib darra taas. Walaakina aksarahum laa yaclamuun, agsarkooda wax ma ogo. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.